Halkani waa howlka shirarka ee dowladda hoose degmada Boorama. Waxaa la isugu yimid xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, taasi oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Xasan Xadi. Waxaa la goobjoog ka ahaa 15 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kala fadhigan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay islamarkaasina lagaga doodayay miisaan sanadeedka golahaasi ee lagu maamuli doono sanadka 2020-ka ee fooda nagu soo haya. Waxaana si aqlabiyada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay ugu codeeyeen inay ansixiyeen miisaan sanadeedka loo qorsheeyey 2020-ka. Waxaana miisaaniyadaasi u codeeyey 14 xildhibaan, halka hal xildhibaana arrintaasi uu diiday. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riidaash, agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose degmada Boorama Qaasim oo iyagna hadalka qaatay markii ay ansixiyeen miisaan sanadeedka 2020-ka golaha deegaanka degmada Boorama, waxna yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u fadhinaa kalfadhigii miisaaniyadda 2020, maanta oo ah Sabti 28-kii bishii 12aad 2019. Waxaan la fadhi xaggan fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kalfadhigan waxaan ku ansixinaynaa miisaaniyadda 2020.
Maanta waxaa golahu fadhiyaa uu ansixinayaa miisaaniyaddii 2020-ka. Markaa golaha hortiisa waxaan ka caddaynayaa miisaaniyaddu sanadkan way korodhay, waxaana kordhiyey madaxxigeenno kordhay. Madax ku-xigeenno badani sidoodii halkoogii bay ku ekaayeen. Markaa marka aan kala jaro miisaaniyaddii 19-ka iyo miisaaniyadda 20-ga, faraq dheeriya waxay soo saaratay miisaaniyadda 20-gu 2 billion 472 million. Sidaas ayaa labada miisaaniyadood aan isku barbardhigay. Tirada miisaaniyadda sanadkan waxa weeyaan 18 bilyan 726 milyan. Waa miisaaniyadda dhabta ah haddii Alla yidhaaha waxaan ku dhaqmi doono 20-ga.
Waa sidaa uu sheegay oo waa miisaaniyaddii oo qayb ka ah ajendaha maa ee laga hadlayo kalfadhigan. Ajenduhuna qayb unbay ka tahay miisaaniyaddu, waxyaabaha kalena kuley kalfadhiga iyo kulankana lagaga doodi doonaa. Qodobaduna waxa weeyaan inta ugu muhiimsan waa sidaa aynu ognahay waxa weeyaan ansixinta miisaaniyadda iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha dowladda ee kala duwan, isku shaandhaynta guddida joogtada ah iyo rarista ama qurxinta magaalada oo runtii geerashadu ay dhibaato weyn ku hayaan magaalada gudaheega. Waynu ognahay oo wixii degmada baahideeda waynu soo ururinay, waana soo gebagabaynay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye oo xildhibaanada golaha deegaanku ay u fadhiyaan maanta in laga hadlo oo wixii degmada u dan ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waanan idinka mahadnaqayaa sida ay inooga wada go-an tahay horumarinta degmada iyo waxqabadkeedu siduu inooga go-an yahay. 14 xildhibaan oo gacanta u taagay, cidina ma diidin. 14-na gacanta u taagan, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Markaa 15-kaa xildhibaan ayaa ku sugnaa hoolka ay shirku ka socday.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.